Bowe, wixii Xasan xaggiisa kaa jira bow isaga kala hadal. Danaha guudna dee Xasan wuu noo fasaxay inaad hanaga dhabjinin. Ninka la yidhaha Daniyow, igamana caqli yarid, igamana aqoon yarid, igamana cimri yaride, walaalow dadkaaga dhinac ka raac. Xasan iyo adigana laydin kala turjumi maayo. Laba weyn, laba ninoo waaweyn waa laystusaay, looma kala sheekeeyo. Hawshaada qabso, Villa Soomaaliya soo dhexgal, Muqdisho imow, Xasan la hadal, wixii kuu qaadma qaado, wixii kale daa, hawsha saas u wad. Nin mas-uulaad tahay, hooyadii federaalka tahay, hooyo ilmeheeda kii doqon iyo kii kale way wadataa. War wadankaaga iyo dadkaaga soco, maamul goboleedyadana ha u horseedeen xumaan iyo wanaag iyo shaki. Bismi illahi, alxamdu lilah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay waxaan ka baryeynaa nabad caama Ilaahay inuu siiyo, dowladda maanta jirtana Ilaahay inuu noo xojiyo, faraq isdaar Ilaahay inuu noo yeelo, qalbi isgaarana Ilaahay naga koriyo. Runtii caalamka waad dareemeysaan meesha uu marayo. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Siyaasadda Puntland, runtii Puntland waxa weeye waxaa degan dad Soomaaliyeed oo runtii magac iyo miisaan iyo sharaf iyo darajo iyo karaamo iyo qiyam ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo halkay degan yihiin. Waa dadkii dhistay hooyadii federaalka la yidhahda, dowladdii federaalka ah ayay dhisteen. Muddo ayay isku soo maamulayeen, kadibna waxay qeyb ka noqdeen dowladihii federaalka, kuwii kumeelgaarka iyo hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha ka yaha dadkii dhistay weeyaan. Dowladdana haddee xildhibaanada shacabkaa soo doortay, shacabka Puntland xildhibaanadii soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayay madaxweyne u doorteen. Dedanina Ilaahay baan u qorin, Xasanna Ilaahay baa u qoray. Kullu shayin yaktub ilallah, wax walba looxad maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Waxaa dhacday xurguf weyn inay soo dhex gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Sideeda wiil iyo waalid waxaa weyn waalid. Xasan waa waalid, waa dowladdii federaalka Soomaaliya. Daniyow, shalay adaa saaxiib la-aa, siyaasaduna saaxiib male ee dana joogta ay leedahay. Haddee dantaada keliyana laga shaqayn maayo, dan Soomaaliyeed ayaa laga shaqaynayaa. Xasanna haddee xildhibaano Soomaaliyeed ayaa doortay. Runtii markii adiga madaxweynaha lagu doortay, madaxweyne noqotay, maadaama Xasan min Raas Caseer Raas Kambooni uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya ka yahay, bilaa shuruuduu kugu yimid, waad soo dhaweysay madaxweynahaada, walow cuqdado badan lagaa dareemaya, laakiin hoos inaan u dhaadhaca ma rabo. Si sharaf leh oo wanaag leh oo karaamo leh, isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax wata, madaxdii waddanka wato, ayuu kugu soo dhaweeyey kal iyo laaba. Caleemasaarkaadii wuu soo noqday. Haddee madaxweyne, weli waxaad moodaa inaad caraysan tahay. Sidaa rabtana Ilaahay baa laga helaa. Waxaana waxaa weeye percentage qabaa'ilo ay qaybsadeen. Dastuurkana xaq weeye, dowlad walba iyo musharax walba wuxuu lahaa dastuurka ayaan maaragtay dhammaystirayaa. Dee Xasanba markii hore waa yiri, laakiin markaana Ilaahay fursad u siiyey. Hawshaasna waxaa mas-uul nooga ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Shaqadaas ayagaa iskale. Adi madaxweyne Puntland aad tahay, wixii danta Puntland ayaad ka hadlaysa. Haddaba markay saas dhacday oo madaxweynihii maamul goboleedkii Puntland wuxuu sheegay inuu dowladda Soomaaliya ka go-ayo, maamul gooniya uu noqonayo, cadowgii Soomaaliya Etoobiya inuu u galo, sidee taas sax maahan. Dowladda Soomaaliya ayaad ka tirsan tahay, adduunkana shuruucaad joogta. Dee diyaaradda haadaysa Boosaaso aadaysa ama Garowe ama markabka Boosaaso aadaya, dowladda Soomaaliya way xayiri kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo fiirinaya dadka iyo shacabka iyo qiyamka ay reer Puntland leeyihiin, howlahaas ma faragashan. Wixii horumarka Puntland ah oo wanaagoodina waa uu u fasaxay, hal marna kama nusqaamin, si sharaf leh iyo wanaag leh. Waana madaxweyne wuxuu u yahay, waana waxay ummadda u doorteen, kii kasoo horjeeda iyo kii kaleba. Sideedana shacabkiisa way jecel yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana caddeyn u ah inay xildhibaanadii Cali Saleebaan iyo Deshiishle intay saxaafadda yimaadeen ay yidhaahdeen Puntland kama go-eyso Soomaaliya, dowladda federaalkan ka mid nahay. Wixii haddee u dhexeeya Xasan iyo Danina, hadde waa madaxweynihiisi, asaga khadka telefoonka kula xiriiro, nin tuurle suu u jifto asagaa yaqaana. Meel fiican oo qurux badan ayay marsiiyeen. Waana dad haddee caqliga iyo qayamka iyo siyaasadda aada wax u yaqaana. Taas marka waxay dhalisay inuu odayaashii yidhaahdo hala soo xiro. Kadib bulshadii Puntland oo dhana kacday. Waxaa la yidhaha adeer, meeshaasi kaama jirto, nimankaas run bay sheegeen. Cali Saleymaan iyo Dashiishle waa canshuur bixiyaashii, waa laandheerayaashii Puntland, waa laandheerayaashii ma jeerteen, cid hor istaagi karta male. Wadankan dhibaataha u horseedin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa adiga idinka dhexeeyana Haddee bowe u doono oo la hadal, dee nimankaasna waa niman dee hoos u hadla, mugsanta kor uma hadlaane, si hoose ula hadleen. Bowe, wixii Xasan xaggiisa kaa jira bowe isaga kala hadal, danaha guudna dee Xasan wuu noo fasaxay inaad hanaga dhabjinin. Hadde taas waxay keentay oo maqal igu soo gaaray runtii inuu madaxweynaha Soomaaliya uu la soo hadlay Deni. Denina runtii tanaasul uu sameeyey. Denina waa nin siyaasiya oo rogcadaa ah oo wasiirkii qorsheynta qaranka Soomaaliya noqday, waa nin markii labaad kusoo noqday Puntland, waa nin maaragtay beesha Majeerteen ka dhashay Cismaan Maxamed, runtii khibrad u leh, dhaqaale fiican helay, si fiican u dhisay maaragtay Puntland. Dadkuna ma jecla ninka soo noqnoqda, ninku waxay jeclayahay one time inuu noqdo. Caalamkaaba iska one time, qofkaaba one time, adigaba haddaa mar dhimato soo noqon maysid. Marka Deni taas waa ku shirfaya, laakiin waxaan kusii boorinayaa, culays kusii saarayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Waa madaxweyne zaciima kal furan, dadkii asaga shalay dhibaateynaya uusan u qorin, gunadii ninkii ka joojiyey u qoray. Intaa muxuu raadinaya? Wuxuu raadinayaa dowladnimo Soomaaliyeed iyo magac. Soomaalidu waxay tiraa nin weyn wuxuu cuna waa jeenan, wuxuu sheegana waxa weeye dardaaran. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa in garbihiisa la istaagaa, firqiisa la daayaa. Maarata maamul goboleedyaduna waxay maamul goboleed ku yihiin inay madaxweynahooda ka dambeeyaan. Soomaalida waxay tiraa lug hore hadday lug dambe dhaafto way jabtaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka la yidhahdo Daniyow, igamana caqli yarid, igamana aqoon yarid, igamana cimri yaride, walaalow dadkaaga dhinac ka raac. Xasan iyo adigana laydin kala turjumi maayo. Laba weyn, laba ninoo waaweyn waa laystusaay, looma kala sheekeeyo. Hawshaada qabso, Villa Soomaaliya soo dhexgal, Muqdisho imaw, Xasan la hadal, wixii kuu qaadma qaado, wixii kale daa, hawsha saas u wad. Nin mas-uulaa tahay, hooyadii federaalka tahay, hooyo ilmeheeda kii doqon iyo kii kale way wadataa. War wadankaaga iyo dadkaaga soco, maamul goboleedyadana ha u horseedeen xumaan iyo wanaag iyo shaki. Adiga intaasaan kuleeya, waana kugu boorinaya, waana kugu soo dhaweynaya, waana kugu ammaanaya sida sharafta le madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ula hadashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 90% soo dhaweey, oo wixii aan wadanka iyo dalka iyo diinta aan dhib u ahayn oo dani doonayo si Soomaali nin hunguri badan waa loo hormariya wixiis. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan usoo jeediyo madax maamul goboleedyada uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Lafta Gareen, ninka la yidhaha Qoorqoor. Madaxweynaha iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada federaalka waxaan leeyahay wadanka marxaladii siyaasad adagna wuu ka gudbay, mid kalena waa kusoo wajahanta. Bakeela waxaa la yidhi, warbele helow, maxaad la qarqaraysaa? Roobkii waa kugu da-ay, waana uu kaa tegay, roobkii waa u feeray, maxaa wallaahi midka soo socdaan ka baqaya. Horta nimankan waa hogaamiye kooxeedyo, waa hogaamiyayaal goboleedyo, wax badan bay qabteen. Haddii xoog lagu dayo wax badan baa burburay, wadankana dagaalo adag uu ku jiraa. Marka anigu waxaan qabaa nimankaas min 2 sano ama 3 sano wuxuuna ha loogu daro. Waxa waaye xaq uma leeya, xal baa laga raadinhayaa. Ee baarlamaanka ha la marsiiyo. Soomaali fan Soomaalida iyo waxa tartamayana sidaa ha ku qancaan. Labadaas sano haddii la siiyo oo baarlamaanka la marsiiyo, hadday taako dowladda ay ka hor yimaadaan, haddee waxa weeye madaxweynaha taliyaha ciidamada waaye. Ciidanka Soomaaliyana heshiis madaxweynaha wuxuu la galay oo baarlamaankiina uu raacay dowladda Turkiga, baddiina waa maaragtay, maasha Allah, waa noo xiran tahay. Si deg dega saas intii loogu tago ciidamada Danab iyo Haramcad iyo Daraawiish intii loo daro laga soo siibo, xabsiga la dhigo, ay ayad u noqoto. Taas ayaan soo jeedi lahaa, waa ra'yigeyga. Aniga bir kuma aana goyn, xildhibaanna ma ihi, wasiirna ma ihi, madaxweynena ma ihi, laakiin codkeyga ama fikirkeyga ama ra'yigeyga inaan soo gudbiyo. Raggaas ima 2 sano loogu daro, baarlamaanka ugu daro, madaxweynaha ka codsado. Ragga tartamayana ay 2 sano waa iska soo maraysaa. Ninkii nool waa beri iyo saa dambe, ninkii dhintana Allah u naxariisto. Ayaga xataa meelay gaarayaan lama oga. Maamulka ka dhisan Hirshabeelle waxaa lagu qaybsaday 4.5, ama dadku waxbay ku qaybsadeen. Magaalo madaxdii Hirshabeellaha heshay, waxaa heshay Shabeellaha, waxaa heshay Jowhar. Beledweynena madaxweynuhu lahaa. Nimanka Xawaalo la yidhahdo askale madaxweyne usoo celi. Waxa weeye xaqu waxa weeye dacar hadduu ka dhanaan yahay waa la keenaya. Guudlaawe xaq uma leh inuu madaxweyne ka noqdo meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Jowhar ama Hirshabeelle. Farmaajaa si qaldan u keena, isagoo dana kale soo dhaweysanaya beesha Hiraab ama beesha Abgaal, iskuna jibinaya labadaas beelood ama maamulkaas. Ku soo celi roolkeedii ahaa beesha Xawaale inay madaxweyne hesho, madaxweyne ku-xigeenna ay beesha Hiraab hesho oo Abgaal helaan. Taasay ku toosaysaa.
Sideedana waxa waaye runta in laga beerbeera maahan. Maamul goboleedyada kalena ragga jooga usoo celi, rug cadaaga ah ayaa wax qalamsaday, bal 2 sana ha loogu daro, ha la yidhahdo bal nooga taga meesha. Hadday diidaanna xog iyo awood dowladda ha u adeegsato. Wax walibana siday tahay ayay u dhacaysaa, wixii Ilaahay qora ayaa hagaagaya. Qof iyo codna markaasaa la tegi karaa, laakiin hadda ayadii haddii lala dagaalamo, dhinacna Shabaab lagula dagaalamo, waxa weeye culeys badanaa imaanaya. Xildhibaanada federaalkana waxaa la rabaa inaad maaragtay guddiyaad leedihiin, inaad madaxweynaha maaragtay talooyin usoo jeedisaan oo guddigiina maaragtay guddoomiyaashiina aad talooyin soo jeedisaan oo howlahan waxaa ka timaada maamul goboleedyo la fiiriyo, 2 sano loogu daro. Waxa weeye xaq umale, laakiin xalkii wadanku ku jiraa, ayaguna say u degaan, dowladdii ula shaqeeyaan. 2 sanana waa 2 maalmood, ninkii nool waaba iska dhammaanaysaa. Marka saasaan usoo jeedeen, waa taladeedii, waa taladii Suldaan Maxamed Suldaan Ciga la hooley, waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa, maa fi mushkila, wax mushkilada male. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya, anoo suldaankii Soomaaliyeeda, Suldaan Maxamed Suldaan Ciga la hooley, Doctor Qanuuni. Wixii aan wanaajiyey haddee alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kule. Wixii la dhibsaday naf iyo shaydaan baa ay ka ahaatay, waan ka raaligelinaya ciddii dhibsatay. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.